Soo dhowaada daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba waa Ubaxle Media 24, idinka imanaya stuudiyaheennii Birmingham. Waa Sabti, 29-ka bisha 11aad, sanadku waa 2025. Mawduuceennan gelin dambe, daawadayaal, waxaan idinku soo qaadayaa faallada wixii xalayto ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa iyo sida ay 99% bulshada reer Somaliland horena ugaga falcelisay, iminkana ay kaga falcelisay indha adeygnimadii xalayto ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Sida aynu ognahay, daawadayaal, inanka weriyaha ah ee Cabdirasaaq Teera la yidhaahdo originally waa wiil ka soo jeeda Somaliland, gobolka Sanaag, Cerigaabo, balse in badan oo dambe ku abtirsanayey inuu Somalilaannimada ka soo hor jeedo, sidoo kalena uu weliba dagaal cad oo aan cid la gashay ay yar tahay uu la galay. Nin qori qaata, nin qalin qaata oo Somaliland cadow ku ah, labadaba waynu aragnay. Qofku hadduu iska soo qabto oo uu yidhaahdo dembiga aan dalkayga iyo dadkayga ka galay waan ka noqday, waan ka toobad keenay, raaligelin baan ka bixinayaa, bulshada Somaliland aan dembiga ka galayna cafis baan ka dalbanayaa, waa wax wax laga garan karo. Dadka reer Somaliland ee arrimahan ka falcelinayay, horta marka ugu horreysa halkan waxaan idinka sheegaya inaanay ahayn reer qudha, inay qof kasta oo damiirle oo reer Somalilaani uu arrinkaa iyo sida uu socdo diidanaa. Ma ahayn inanka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo inuu dembigii uu Somaliland ka galay ka soo noqday oo uu iminka ina leeyahay waan ka soo noqday. Waa shakhsi isagu, isaga lama diidanayn. Wax weynoo uu dadka reer Somaliland ugu fadhiyeyna ma jirin, balse waxa loo arkay oo cad oo xaqiiqo ah in mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarreeya ee maanta bulshada reer Somaliland oo dhan ka mas-uulka ah, ee magacoodii iyo maamuuskoodii iyo milgahoodii yacni ku leh magaca xilalkana ku haya, inay xalay u muuqdeen kuwo isu haysta inay reer ama xaafad ka mas-uul yihiin. Qofka qaranka dembiga ka gala qofna ma saamixi karo, madaxweyne keligiina ma saamixi karo. Si yar oo aad u jilicsan oo jees-jees ah oo aan macno badan ku fadhiyin ayaa wasiirka madaxtooyadu wuxuu yidhi inankan cafis buu naga soo dalbaday, waanuna siinay. Cafiska laftiisa ayaa isweydiin leh: sidee loo soo dalbadaa? Sidee loo bixiyaa? Yaa lagala tashadaa? Yaa wax laga weydiiyaa? Yaa leh go'aankeeda ugu dambeeya? Laakiin sidii dukaan uu Khadar leeyahay inankani inuu dembi ka galay, dabeetana uu dukaankiisii ka cafiyey, ayuu Khadar inoola hadlay. Waxaa dadku isweydiinayeen ma ahayn inanku muxuu, maxaa la yidhahdaa, filin u soo bandhigay, inanku muxuu lacagtii Somaliland ee, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradaha loogu fangareeyey ee la yidhi wasaarad waliba intaasoo tiir qaado, maxaasoo dhan wax macnaa ma samaynayso. Lacag qiimo ay ku fadhidaa ma jirto. Inankuna waa inankaa dhallinyarada ah ee hadduu carruuroobay iyo haddii la isticmaalay iyo haddii uu siduu doonaba u socdayba, waa ninkaa dhallinyarada ah ee caqligiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisu ay markii hore siisay Inuu dadkiisa iyo dalkiisa cadow ku noqdo oo uu cadow adeego. Dadku waxaanay fahansanayn ama ay iska indhatirayaan inta difaacaysa ama inta u doodaysa ee hebelba waa kii tegey, hebelba waa kii tegey. Hebelka iyo heblaayada tegey Xamar way u shaqo tageen. Hunguri xumo iyo iimaan la'aan baa geysay. Aniga kuwa cid iigu dhow ee Xamar tegey maanta dadkayga waan ugu necba, agtaydana wallaahi baana qiimo ku lahayn. Aad baan ugu necba. Waxaan u aqaanaa qof hunguri iyo saqajaannimo iyo iimaan la'aani intay dalkiisii iyo dadkiisii ka kaxaysay kuwii cadowga ku ahaa ay u geysay. Weligeyna ma difaaceen, weligeyna uma hadleen. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu kuwa noocaasoo kale aanay iga dhalanin oo aanay igu abtirsanin oo ay yacni bulshadana ay bahdilaad iyo inay ku dhex joogaan ayaan jecelaha. In la buunbuuniyo iyo in la yidhaho waa hebel. Annagana xaqiiqatan reerkan ka soo jeedo kuwii Xamar tegey waa kuwa xaafadaydu ugu necab tahay ee aan bulshada xataa indhaha siin karin inaannu difaacno iyo inaannu u hadallo iyo inaannu hebelba waa kii tegey iyo waxaasoo dhan waa wax laga khajilo oo laga xishoodo. Inankani niman dadkaa shaqo tegey ee iimaan la'aantu qaaday ee saqajaannimadu qaaday ee uun meeshaa mushahar u doonta u tegey wuu ka duwanaa. Kuwaasi iimaan la'aantooday ka shaqaynayeen oo hunguri baa meesha geeyey. Laakiin intay caalamka documentary u sameeyeen been ah, dembi Somaliland dusha kamay saarin. Inankani waxa uu sameeyey wax sahlan ma ahayn. Somaliland buu dembi dusha ka saaray. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee badhna halkaa ku naf waayeen iyagoo qaranka difaacaya, badhna ilaa iminka ugu silicsan yihiin ee maxaabiis ku yihiin, badhna ku naafoobeen, ayuu tacaddi iyo dembi ka galay. Ku digtay, been ka sheegay, caalamka gaadhsiiyey wax aan suxufi Soomaaliyeed oo kale gaadhsiinin. Kuwii deegaannadaa u dhashay, kuwii cadowga dhabtaa inagu ahaa ayaan documentary noocaasa intay sameeyeen caalamka ku faafinin oo odhanin Somaliland waa gardaran tahay, Somaliland waxbay xasuuqday, ciidanka qaranku waxbuu xasuuqay, ha la laayo, xabaalaha laga buuxiyo, aanay odhanin. Ninkii waxaa sameeyey waa ka shakhsi, isagu waa ka hal qof. Bulshada in ay takoorto oo sida aanu u takoorno kuwa annaga nagu abtirsada in loo takooraannu filaynay, may dhicin. Qodobka ugu weyn ee faallada ugu badan ee xukuumadda laga filayay waxay ahayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudaha jooga ayaa soo hadlaayey oo waxay lahaayeen inankii ku diganayey kuwii saaxiibbadaya ahaa ee furinta nagula jiray ee halkaa ku naf waayey iyo kuwa ilaa maanta maxaabiista u ah, inankii ku diganayey annagoo weli geed hoostii qaranka ka soo difaacayna in milgaha la siiyo oo xukuumaddu hor orodo, magaalada ha ka ganacsado, dukaama ha furto, maxaa la yidhaahdaa, ha isdabero, hadduu cafis ummadda weydiistay raaligelin ha weydiisto. Waxaasoo war ma ninkii ay ciqaabi lahaayeen ee la xisaabtami lahaayeen inay ina hor wadwadaan baa dadku diiday. Lama filayn, xaqiiqdan idiin sheegayaayo, wallaahi bilaahi tallaahi baan reer Somaliland u filaynin in xalayto inta sidaa loo milgeeyo weliba wasiiradii magaca Jamhuuriyadda Somaliland sitay. Dadka shacabka annagu waxba uma haysano ee ehelnimada iyo tolnimada iyo maxaa la yidhahdaa qaraabakiilka kula socday. Annagu kuwa yaga waanu takornaa, waanu karbaashnaa, waanu ummaddaanu weji xumaanu tusnaa. Waxaanu idhahnaa waa kuwii shalayto maxaa la dhabar jebinayay ummadda reer Somaliland. Saqajaannimadoodaanu dadka u sheegnaa, ma baashirno. Haddaannu baashirno waxay noqonaysaa inaan annagu dirannay kuna faraxsanay waxay samaynayeen. Meeshan iminka waxaa ka soo baxday in waxaani wax wada jira oo lagu wada shaqaynayey oo lagu wada socday ay ahayd. Xukuumadda hadday innaba Damiirka dadka iyo dowladnimada iyo mas-uuliyadda ay ummaddana ay qaadee u dhaarata ay innaba ixtiraamayso, wejiyo fara badan oo kale ayay inankan hadday jeceshahay u samayn lahayd. Dokumentarigan iyo waxaan uu sheegayaba intay ka iibsato ayay TV-ga qaranka soo dayn lahayd, ila iminkaba iyadaa ka iibsataye oo waddaye. Intay gebigiisaba ka qaadato ayay odhan lahayd magaalo walba TV-ga qarankaanu ka sii daynayna oo laga daawanaya. Isagana waxay odhan lahay, "Waad mahadsan tahay adeer, nabadgeliyo." Laakiin sida ay wax u wadday waxay ahayd ku cadiigsi, waxay ahayd damaq la damqayo ciidanka qaranka, waxay ahayd damaq la damaqayo bulshada reer Somaliland ee qarannimada ku weyn tahay, waxay ahayd damaq la damqayo agoomihii waalidkood iyo aabbayaashood ay ku le'deen halkaa iyagoo qaranka difaacaya. Ku talagal dhab ah bay ahayd. Wasiirka madaxtooyadu waa madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, meeshuu wasiirka ka yahay. Waxaa muuqatay isaga iyo inta uu soo abaabulay ee magacii madaxtooyada huwanaa ee xogayii madaxweynuhu ka midka ahaa, waxaa muuqatay inay magacii madaxtooyada meesha ku marayaan oo reernimo ku marayaan oo ay ummadda reer Somaliland ku cadiigsanayaan oo ka xishoon waayeen. Inanka hadday la ehel yihiin, hadday hore u dirteenoo iyaga u shaqaynayey, hadday hawshay wadaan kala wadaan, waxaasoo dham low profile iyo si hoose u wadi lahaayeen. Laakiin waxay ixtiraami waayeen askariga geed hoostii ka soo hadlay isagoo qaranka difaacaya. Khadarna ma xarragoodeen isagiyo kooxda ummadda ku cadiigsanaysa xalayto hudheellada casriga ah ku baashaalaya ee gawaadhida quruxda badan ku watay. May xarragoodeen, amnigaana kumay joogeen, sharaftaa iyo karaamadaana may lahaadeen haddaan askariga geedka hoostiisa ka soo calaacalayey aanu kaga gudbanayn cadow. Askarigii ixtiraamkaa mudnaa ee soo hadlay ee aan mid ahayn, ee laba ahayn, ee saddex ahayn, ee afar ahayn, een reer qura ahayn, ee ay Somaliland reer ka mida oo aan arrintaa ka hadalli ma jirto. Ka uu u dhashay inanka ayaa ugu badnaa. Beesha inan ka soo jeedo si weyn bay uga hadleen, war ummadda aan ka xishoonna bay yidhaahdeen. Laakiin kooxda xukuumadda ee inankani markii horena u shaqaynayey ee Laascaanood uu uga soo shaqaynayey yidhi ay iyagu u dirteen inuu Somaliland qaawiyo, been ka sheego si ay kursigaa u gaadhaan oo ummadda reer Somaliland ugu dulmaan, ayay xalay iscaddeeyeen. Inankaasi waa muwaadin reer Somaliland ah. Hadduu dadkiisa cafis weydiistana ummaddaa inuu ka mid noqdo cid u diidani ma jirto. Laakiin way ku fashilmatay xukuumadda xalayto. Waxaa kala xoog weynaaday inankaasi inuu qiimo la lahaa oo ay u haystaan sabab heer kursiga waxay ku gaadheen inuu qayb ka ahaa qaawinta uu Somaliland qaawinayey, beenta uu ka sheegayey, caalamka uu ku faafinayey inaynu dembiilayaal nahay, inay iyagu dirteen oo uu iyaga u shaqaynayay oo ay aaminsan yihiin inuu dadka kursiga gaadhsiiyey ka mid yahay. Dabeetana inay u abaalgudaan oo isku sawiraan oo weliba ay ixtiraami waayeen intaas oo askari oo ciidanka qaranka ah oo dhir hoosteed ka soo hadlay oo yidhi, "Waryaadhaheen, war inankaasi wuxuu noo geystay iyo raggii xidhnaa wuxuu u geystay waannu ognahay, ee hana laga xishoodo," ee laga xishoon waaye. Hooyooyinka ku carruurtoodii ku agoomuday halkaa ee xalay lahaa yaanala wiiggaa hadlaya lahaa yaanala damqi, lagama xishoonin. Eeddan iyo dhacdadan foosha xuna dhacday shacabka reer Somaliland ee xalaasha ah iyo ehelada inanka iyo reerka uu ka soo jeedo midna dembi kuma laha. Wax allaale wax halkaa ka dhacay waxaa xambaartay oo ceebteedii xambaartay oo kashifkeedii xambaartay oo dulmigeedii xambaartay oo Ilaahay ka goynaya ninka u damqan waaye askariga geed hoostii ka soo hadlay ee dhibbanaha ah Ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhibanaha ah iyo ka xabsiga ku jira iyo ka ku dhintay, ninka u damqan waaye ku jeesjeeshay xalito, Ilaahay baa ka jaraya. Isagayna dul fadhidaa dulmigaasi. Arrintaa wax badan baa xalay dadka reer Somaliland uga soo baxay. Wax badan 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 baa uga soo baxay. Wax la sahashan karana ma aha. Somalilandnimadii baa shaki gashay, qarannimadii baa shaki gashay, ummaddan inay hoggaamisaa nooca ay yihiin baa shaki galay, damiir la'aantoodaa shaki gashay, ciidanka ay u damqan waayeen, ay wixii ay ka hadlayeen ka dhegaysan waayeen baa shaki baa isweydiin leh. Haddaanay xumaan ku talagelin oo aanay tiiqtiiqsi ku talagelin oo aanay yacni ku talagelin inay dadka reer Somaliland niyad iyo qalbi dilaan, inankaasi awalba lacagta iyagaa siiyey, aayar bay odhan lahaayeen: "Waad mahadsan tahay, dokumentarigana xukuumaddaa iibsatay, qaranku anfacayaa, nabadgelyo." Tiifiyada qarankaa laga soo dayn lahaa. Waxay ahayd ku talagal, ku cadiigsi, ku niyad jabin shacabka reer Somaliland. Waxaan leenahay shacabow, dee waa is aragtaan masiirkiinna halkuu marayo, waxaa ku tacabteenna halkuu marayo. Kursiganna iyo Somaliland cidda madax ka noqonaysana sebankaa maanta ah kooxdaa joogtaa waa kooxda sida ugu foosha xun ee kursiga Somaliland lagu raadiyo abid ku raadisay. Waxay u raadinayeene effortka intaa lagu u gelinayeene cadow kasta inoogu soo adeegsanayeenna waxay ku dambaysay wixii xalay dhacday, inaanay qarannimada dan ka lahayn, inaanay shacabka qaylinaya dan ka lahayn, inaan askariga geed hoostii ka soo hadlaya dan ka lahayn, inay ujeeddo kale leeyihiin. Balse ujeeddada ay leeyihiin inta ay sii socoto ayaynu eegi doonaa. Shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba aad iyo aad baan idiin soo salaamayaa. Dadka wanaagsan ee damqanaya ee ka damqanaya waxa dhacayna waa ku mahadsantihiin. Ehelada inanka iyo qabiilka uu ka soo jeedo ee weliba qaarkood Ceerigaabo ku gacan saareen oo aan warka ognahay inay gacan ku saareen oo yidhahdeen maxaana kaa dhex keenay, waa kuwii cid ugu dhowaa oo xukuumaddii wadatay kuwii u qabqabatay ayaan warka ku haynaa oo Ceerigaabana laga soo siiyey. Intuu Ceerigaabo joogay kuwii cid ugu dhowaa inay dhirbaaxeen oo uu xukuumaddii meesha maraysa ka hoos galay oo laga difaacay. Waxaanu leenahay reer Somalilandow, waxaa la yidhi dembi uu nin daweel la leeyahay, dembi uu badh leeyahay. Xukuumaddaynuu cabanaynee lahayn war ninkayn iyo ummadda soo kala gaadha, askariga geedka hoostiisa jiife ee soo cabanaya laha war annagiiyo inankaana kala gaadha, kuwuu cabanayay baa wata inanka. Kuwaynuu cabanaynaynu xukuumad moodayna baa wadata, horena u dirata, iminkana wadata. Marka waxaanu leenahay war masiirkeenna halkuu yaallo waynu aragnaaye, bal aan isweydiinna inta sidan laynagu sii wadi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.